عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلى الله بها 10 مرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله. Walaalayaal, Allah ayaa iskale jala jalaaluhu, Allihii inoo ogolaaday islaamnimada yaa iyo kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Kelimadaas aad iyo aad u qiimaha badan, qof walbana uusan Ilaahay u siinin, dadka islaamka buu Ilaahay siiyey. Islaamkana waxa laga doonayay waxaa waaye shanta tiir ee islaamka inuu ku dhaqmo, oo igu korayso shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah wa iqaamu asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmu Ramadaan wa xaj ilbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay baa maxad oo dhan inoo sugnaatay. Dhibtii dheefta asiga baa bixiya, caruurta Ilaahay baa bixiya, awlaadda Ilaahay baa bixiya, aragga Ilaahay baa bixiya, maqalka Ilaahay baa bixiya, socodka inaad socotid awoodda Ilaahay baad ku socon kartaa, yaa inaad gaari aad korto yaa Ilaahay baa kuu saqiiri kara, awoodda Ilaahay baad ku kori kartaa. Wax walba inaad samayso iskama samayn kartid, ilaa awoodda Ilaahay baad ku samayn kartaa. Dhulkaani ceebkaani asiga ayaa tiir la'aan taagay, asiga ayaana ka taliya, asiga ayaana sida doona ka samaysanaya. Yaa waxyaabaha kale awoodda sheeganaya, awoodda Ilaahay baa ka wey. Yaa asiga ayaa wax walba aan u shabihin. Yaa Ilaahay waa qaadir weeyaan, yaa jabbaar weeyaan, mutakabir weeyaan, samiicun weeyaan, caliimun weeyaan. Yaa kan ugu caalimsan adduunkan joogo, kan ka cilmi badan waa Allah jala jalaaluhu. Yaa qofka qof walbo maanta adduunka joogo cilmigoo cilmigi fanigii hore waxa yaqaanee, kan ka cilmi badan oo wax walba ka yaqaan waa Allah jala jalaaluhu. Yaa kan barana waa asiga weeyaan jala jalaaluhu, kan u saqira asiga weeyaan jala jalaaluhu. Yaa bini aadamka oo dhan yaa waa waxba ma tarayaan. Yaa waa dad markii ay wax cunaan gadaal wax ka sii daynaya, laakiin Ilaahay marna ma gamaayoodo, marna yaa wax lagu tilmaami karo ma jiraan. Yaa nabi sal yaa waa waxba ma tarayaan. Yaa waa dad markii ay wax cunaan gadaal wax ka sii daynaya, laakiin Ilaahay marna ma gamaayoodo, marna yaa wax lagu tilmaami karo ma jiraan. Yaa nabi sala Allahu calayhi wasalam yaa inaan ku sallino, maadaama maalin jimco ay tahay, maalinta jimcaha fadligeeda aan ka faa'iidaysano. Yaa in salaada khudbada in la dhageysto, xilli hore masaajidka lasoo xaadiro. Yaa Nabiga sal Allahu calayhi wasalam saddex waayo waa qofka koowaad ee masaajidka soo xaadira wuxuu la mid yahay gel asigoo sadaqaystay. Kan labaad ee masaajidka soo xaadira wuxuu la mid yahay asigoo la sadaqaystay. Kan saddexaad ee masaajidka soo xaadira wuxuu la mid yahay dajaaj oo sadaqaystay. Kan afaraad wuxuu la mid yahay yaa ukunta ayuu la mid yahay asigoo sadaqaystay. Yaa nin walbo yaa Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waxbuu ku tilmaamay. Yaa laakiin adigoo ninka ugu dambeey haddii aad noqoto eber weeyaan. Yaa inaad ajirkaasi aad ka qayb qaadato ayaa lagaa doonaya, aad sadaqadaasi aad baxsato. Yaa adigoo sadaqadaas baxsato ayay lamid tahay inaan masaajidka xilliyahooda aan soo xaadirno oo kalaamka Ilaahay aan akhrino oo salliga Nabiga sal Allahu calayhi wasalam aan ku sallino. Ilaahay 100 jeer ayuu Ilaahay kuu naxariisanaya oo 100 jeer ayuu Ilaahay kuuga salinaya. Yaa Nabiga sal Allahu calayhi wasalam salligiisa inaan ku dadaalna ayaa nagala doonaya. Waa yaa galabta jumcahana yaa waxaa la dhahaa badanaa sida culimmada ay badanaa ay sheegeen waa xilliyada ducada mustajaabada ay ku jirto. Xilliyada ducada mustajaabada inaan ka faa'iidaysan baa nagala doonaya. Salaada casir ilaa maqrib intay u dhexayso inaan ducada mustajaabada aan ka faa'iidaysano. Siba 11 sac markii ay tahay inaan galab walbo ducada aan badino, wixii ay yaa aan wax walba aan u baahannahay sida Ilaah uu sheegay. Xilliyada ducada mustajaabada ay tahay waa xilliyadaas ay ka mid ah aadaankii iyo aqinka inta u dhexaysana xilliyada ducada mustajaabada lagu sheegay weeyaan. Yaa xilli walba ducada mustajaabada lagu sheegay sida habeenka qiyaamuleylka, Yaa iyo waqtiyada kale oo ay yaa culimmadii iyo yaa Nabigu sal Allahu alayhi wasalam inoo sheegay inaan ka faa'iidaysano. Marka waxaa nagala doonayaa inaan Ilaahay aan ka boqno, oo maantana aan waa maalin Jimca inaan si fiican isku soo carfino markaan masaajidka soo aadayno, aan masaajidka aan imaanayno, oo masaajidka xaggiisa aan talaabo usoo qaadayno. Yaa markii aad guriga aad ka soo wisqaadato, yaa talaabana darajo ayaa kor loogu qaadaya, talaabana dembi ayaa lagaaga tiraya. Insha Allah inaan kuwa yaa khayrkaasi iyo wanaaggaasi ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Intay xanuunsan Allah caafiyo, intay bogtana yaa bukaanka Allah ka dulqaado, intay dhimatay qabriyada qabri jannaad Allah uga dhigo. Muslimiinta ah, yaa muslimiinta Gaza Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Muslimiinta meel walba ay ku dhibaataysan yahay Allah u gargaaro. Yaa gaalada wixii hanuun iyo hidaayad Ilaah ugu talgalay Allah soo hadeeyey, wixii kale dulli iyo dandaro Allah ku rido, dulli iyo dandaro Allah ku rido. Yaa intii dhimatay Allah u naxariisto, intii xanuunsan Allah caafiyo, yaa waalidiinteena cimrigooda Allah inoo barakeeyo, intii xanuunsanna Allah caafiyo oo waalidiinteena ah, intii walaalaheena aana hidaayadii hanuun Allah siiyo, meel walba ay joogaan hidaayadii hanuun Allah siiyo. Ummadda yaa dhar ay wataan, dharka yaa wax dhar laguma tilmaami karo, kuwaasna Allah ka madoobeeye dharka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu jeclaa. Gabdhahana dharka yaa oo aayadda Qur-aanka ay ka hadlaysay, yaa ayuha nabiy qul liaswaajika, kuwa ku dhaqman Allah ka dhigo. Raggana wuxuu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam jeclaana kuwa qaata Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.